Isaaq u socda ayayna galaafaan. Wataan kuu sheegay.
Wallaahi iyo bilaahi tala waa runtaa oo Isaaq waa loo hadda fihimo quujo firdhiya ilaa baan ku dhaartay.
Horaan u ogaa inay tegayso bishii saddexaad baan ogaaday. Oo maxaa dadka ugu sheegi wey? Oo maxaa dadka uga qaban wey? Oo maxaad meesha ka qabanay? Anagu ma malabaani baan kuu dirsan. Waa wax dhintay. Ma ogaa. Gowracay kula saddexaad baan ogaa. Cabdirasaaq Dhagaweelo. Waaye. Wiilka yar ay Aadan Cali. Oo wiilka yar Aadan Cali baa anagu dawladdu dirsan. Waa wax dhima.
Aad iyo
Qaadira iyo garaadada mise suura waa kusaami garaada.
Ma kaa qaadaynaada.
Yo horta meesha waxbaa ka jira. Madaxweynuhu meesha waxaan siiyey madaxweyne protocol ma laha miya? Beredhaas madaxweyne dhan oo reer hebel baa codka ka qadiyey, Warsangeli baa codka ka qadiyey, raalli iga ahaadan. Maantana shay wuxuu yidhi waxaan ogaadaa dad kale inay tegayaan bishii saddexaad baa ogaa. Bal waa dembi. Hayeestee laftiisa khiyaano qaran samey. Hadda ogeyd maxaa u fiirsanay? Dacwad uga keenay. Kelmadda kale oo sii kale isku daray wuxuu yidhi kuwa tegaya hadda iyo kuwa tegay iyo kuwa tegi doona biyo bal fiiri. Kuwa hadda tegaya biyo kuwa tegay iyo kuwa tegi doona loo joojin maayo. Macnaa wuxuu ogyahay nin kale inuu dad badan kala baarkeeyay. Kelmadaasaaba dembi kale nin kale horta. Iyo calankii shuhadada laftigiisi baa helay. Adduunka annagu in wax isku darso cid lagama jeclayn. Ceergaabo nala ka haystay. Niman Naaliye Axmed iyo Nuux Axmed nala dega Ceergaabo waa ka go'nay. Dhulbaantoo dhan baa baran lagula shiray. Markii labaad waxaa la yidhi dhulbaantoo garaad Jaamac macno ka jira waxaa la yidhi nimanka meesha nala leh ee Axmed Kalaashiile oo dadka nala difaacan kara oo oday afka weyn aan dadka iska xigno noo soo dira. Mar labaadna noo soo diray ballan baa soo ogey. Annagoo Ceergaabo hawsha u soconnaa baa Xamse soo orday wuxuu yidhi SSC Khaatumo ku dhawaacay Daaruud ku caay walaa watu Cabdulla Cadaas caayo laa warqad buu jeexjeexay. Farmaajo waatu yidhi ma jawaabi karo. Haye 2 bilood kadib baan hala bedelo maamul. Bal maamulkii Xamse dhawaaqay xagee ku dambeeyey? 2 bilood kadib Xasan Xud baa yimi ila meeraysaa baxday. Annaguna warnuu talbas ku haynaa in madayaalo naga daay hadduu aliinahay dhibaato nama kala qabo. Waan shirnay baa naloo joojin waa la yidhi nala ku aflagaadi lahaa war waan ku buuxsanay afar xabaa ka maqanay. Miyaa aragtay hal kelmad Warsangeli ka jawaabaysa? Ininkuna wiil yaroo bankiga ama isku sawiray baa baarkaynaysaa. Oo abtuuti ninku dhashay weliba baarkayseen. Annaga garaadaa laba jeer oo saddex jeer afar jeerna lahaa goor baan ku buuxsanay. Indhihi waxaa Warsangeli isagoo sawir duubanaya baa ciid soo dhacday.
Wiilka muxuu sameeyey? Wiilka muxuu
Hataa kiliibka bankiga waa lagu haysto anaa duubay. Hadda waa soo codka inii daaray soo qabo. Anaa duubay kiliibka sheekay lagu haysto. Anaa soo qabtay lagu qabo. Anaa kiliibka duubay. Kiliibka bankiga ma taqaanaa? Ninka duubay masuul anuu ahaa sheekaya
Kiliibka ila boqor wadaa duubay kiliibka.
Anaa duubay soo qabo soo qabo. Isku soo ku daaray codkayga iyo wixii dhan.
Maya wuuba isagoo duubayaanaba daawaday ninkani.
Anaa duubay bankiga ama ninku duubay anuu ahaa.
Sheekeeyo maxaa laga rabaa marka?
Sheekaya waa iskaga ordaya isagoo shalay abtiyaashii qor sawiriya. Hadda shalay ninka hoggayo SSC Khaatumo isku sawiray. Isaga ma dhex tegi karaya maya. Marka nin
Wiilka yar maxay ka rabaan? Wiilka yar maxuu la u dhiibteen? Maxay ilmaha ka rabaan?
Wiilkaas waa kelmad cay laga hayo. Sawir buu
Midda kale dadka maxay ugu dhegdhegaan horta? Dadka guryahooda yimaada oo u xagxagtaan oo ugu qayliya. Isaaqaba ma xagxagtaan? Maxay dadka iyo magaaladan iyo gurigan yimaada ugu dhegdhegaan? Waa kuwa Isaaqaba aan xagxagan. Waa tii Shaabac Jabeel loo ilba karinayay labada bilood. Maxaa dadka hartiga loogu qayliya oo loo caaya? In dadku deegaanka lahayn. Annaga cidi dadka hartiga dhulkooda cidi nagu xagxagan kartaa.
Wareedhe horta niyow meeshan
War waxaan fadara dhalay waxaan fadaraha dadkii dalka
Midda inii sheegaya marka dhegeyso calankii shuhadada ee quruxda lahaa isoo waka ninka calankaa ka tegey wareelaas annagu ma qaadan karo annagu Warsigo ka calan saamsana.
Bilaahi sallallahu alayhi
Baraka soo soo qabsaday weliba kuwaa soo qabsaday kii weynaa boorso dhan baa ii buuxdaa wada calankaas.
Suldaanku waa la dheere, suldaanku waa la dheere.
Xafiiskayga boorso dhan baa jirto aan oo firdhiya diidayna firdhiya meeshii lama geli karaa hadda garab aan la joogo.
Yaa.
Waka fiisadee calankii waka xaq ahaa calankiina ninka diidan oo calan Warsangeli ay loo diray waka calanka fiis oo dhini xeeg.
Calankii shalay gabdhaha loo diiday, calankii shalay gabdhaha loo diiday wey.
Waka calankii.
Calankii shalay la yidhi gabdhaha soo qaadan maysaan oo ku daba waxa weeye.
Waka calankii waa kamsan iyo ulaarkiya waa boorso dhan waa heestii Khaatuma taasaa la dhahaa meesha firdhiya casho dhan isku ciyaaraya ku yaali waa kaas.
Ina diin cinda Allah islaam, diin cinda Allah islaam.
Ascaana waa lagu xiray calanka dartiis la horgal qabtay gaari soo gudbiya.
Bal edab darrada eega, edab darrada meesha ka socota eega.
Dhegeysatee nin caawila dhaho oo taliga saaran Ascaana jooga ay calanka dartiis ku xiray oo gaariga ku dhagan yahay.
Ilaahay ka yaa waa goormana.
Marka dhegeyso annagii halka u soo marnay beeraley waa horgal yaa.
Maya sultan.
Hadda shirkaddeeda ma tegi karto Laascaana kala way joogtaa waa kan waxaan leeyahay waa horgal ninkaas.
War waxaan inaad war waxaan leyrhkiiyo biyaha ah loo jaro, wallaahi iyo bilaahi tallaahi leyrhkiiyo biyaha waa inaan u jaraa, waa inaan Meesha waxa weeye wadada ka soo baxda Boosaaso ilan waxa laalay adeegyada halkaasi ka yimaadaan.
Riwaayad waa meesha ka socotani.
Qaabkaad leerhka iyo biyaha uga jiray.
Waxa weeye horta waxa laalay wixii adeega ama bagaash ha ama waxa weeye utulqaalibkii ha ah wixii lagu noolaan lahaa. Horta niyow dekada Boosaaso ka yimaadaan maalintii dhaweeda xitaa waxa weeye dekada Boosaaso ee hawshu ka socotay ee ay xidhnayd 11 maalmood. Horta Laascaanood xaaladeedu bariga dhexay ahayd, wallaahi iyo bilaahi tallaahi adama garateen xaaladeedu bariga dhexay ahayd. Wadadaa xitaa waxa weeye magaranaysa Hargeysa aadaa maalintaa la furay oo dhowr gaadhi iyo xamuula baa waxa weeye wadadaa kasoo degay, wallaahi iyo bilaahi tallaahi been maayo waa la furay maalintaa wadada, adama garateen inaadeer. Marka waxa weeye wadadan haddii aanan maatada iyo dadka wallaahi iyo bilaahi tallaahi aan u naxariisanayn lagu hoos dhuumanayo, wallaahi mar horaan wuxuu lahayn iyo bilaahi iyo tallaahi, laakiin aan maatada iyo dadka iyo waxa weeye shacabka aan waxba galasan baanu intaa waxa weeye ka ilaalinanaa inaanu meesha leydhka iyo biyaha loo jaro oo aanu goosano wadada la xidho, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi. Waryaa calankii shuhaadada sideebaa Maanta Laascaanood looga mamnuuci karaa, ula sinaan karaa googaradii casayda goonigoosadka? Sideebay bal maskaxdiina Ilaahay baan idinku dhaashiyey. Calankii shuhaadada baa waxa lagu leeyahay lama soo qaadan karo, qof soo qaata waa la xidhay. Sidee bay caqliyadana Ilaahay u gelaysaa? Calankii shuhaadada ee shalay lagu dhimanayay baa waxa weeye mamnuuc noqday, maanta waxa weeye laysku xidhayaa. Sidee bay wax gabdhaha lagu xidhayay, ciyaalka lagu bahalkanay, lagu bidhaansanay? Sidee bay suurtagal ku tahay? War hala war calanka ha la soo qaato, idinkoo badan soo qaata. Ninka idinka dheeri idinka, ninka idinka dheeri inaadan idinka dulbood, qof yar oo inaadan Xasan u daba dhaqaya oo waxa weeye sidii kondhomkii loo isticmaalay oo lasoo tuuray inuu halkan annaga shalay ilaa waxa weeye nagu dul ooyo oo nooga baalkeerayo. Inaadan annaga 3 sanaan lahayn warkaa war meesha xabar waxa kaama yeelina ka hadh. 3 sanaan lahaa, adama garatay, 3 sanaan lahaa. Sidii kondhomkii intii loo isticmaalay baa haddana lasoo tuuray. Kaasuu annaga hadda wuxuu naleeyahay wallahi waxa weeye haddii danteena ay kasoo jeedaan waa ka hadhaya buu hadda naleeyahay goortii lasoo tuuray. Horta niyo meeshan riwaayad baa lagu hayaa, khiyaali iyo waxa weeye riwaayad baa lagu hayaa. Wax waqooyi bari la dhaho oo waxa weeye Warsangeli ka mid yahay inaadan ma jiro. Calankanna waa aflagaado, Warsangeli baa lagu aflagaadaynayaa, Warsangeli baa lagu caayayaa. Warsangeli meeluu waxa weeye marada yara cagaarka ku samaystay in lagula joogay inaadan ma jirto. Haddama garateen, waxa weeye kooxda yarta ee malabaaniga kasoo dhiragtay ee xabaasuuda jeebabka ku sidata ee waxa weeye magaranaysa harjadka, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi nafalcaari haddana wey, nafalcaari haddana wey. Hubka iyo tiknikada reeraan maxaa la isugu soo sawiraya? Hubka iyo tiknikada ila dad baale reer reer baa waxa weeye loo kala fadhiya. Ciidanka samaysan ee waxa weeye malabaani leedahay xagguu jooga? Ciidanka samaysan ee habaysan ee dhisana malabaani leedahay walaal xagguu jooga? Maxaa beenta la isugu sheegaya? War ciidankan hadda la isku soo sawirayo reer baa iskale. Waa ciidankii la rabay magaalada Ceerigaaba in lagu aado. Waxbayaan dadka hubkiisa waxa weeye sawir lagula soo geli, waxbayaan dadka hubkiisa inaadan waxa weeye sawir lagu geli. Ha waxbayaan afartaa waxa weeye magaaladaas ee kaale meesha marayeen reer reer baa loo leeyay, wallahi iyo bilahi tala sawirka lagu geliy adama garatay. Marka riwaayad iyo khiyaali baa lagu riwaayad iyo makantaroolka labada kantarool Lascanood baa waxa weeye maradan yara cagaarka ee Hawiyuhu noo keenay laga baalkeranaya. Dal kale ma jiro miya? Caalanka shuhaadada wallahi ka talinaya iyo bilaahi iyo tala kooxdan yartaana waa iska tegaysaa. Khiyaali baad isugu sheekaynaysaa. Ninka burburinaya kooxda yarka ee dhulka la jaraya wallahi waa aniga iyo bilaahi iyo tala aniga wey wiilka iga dheeri aniga iga dulbooy malabaani siida yaar siida.
Ma dhamaystireed.
Yaar siida aad iyo aad.
Wararta ku salaamay gareed adiga iyo inta kor saaran iyo inta hoos joogta. Dhawaatiinba waa la maqlayaa soo maa? Qaadir, ma maqlaysaa?
Siida, siida sultan, siida ku maqlayaa.
Haa, wararta niyahow, calanka dee waqooyi bari annagana laguma wacaayi karo. Sababta nalagu wacaayi karin waxa weye dee annagaaba iska lahayn ba dida Caashe Cabdullah iska lahayd. Waxa weeye inaad mudgalbal boqorada. Ha, marka niyow de calanka horta dee calanka iyagii weeye, sababna loogu caayo ma jirtaba. Annagaaba hadda waxaan leenahay dhibaataan calankii ka bedelnayba. Laakiin anu su-aashaas weydiinaya waxa weeye, niyow, calankii ay faraslaha ahaa ee Dhulbaanta lahaa ay kusoo jamhadeeyeen ilaa iyo waagii Cali Khaliif Galaydh ilaa waqtigii ka horreysay, sabab maanta loo karantiilo oo waxa weeye astaantii, iyadoo dadku dowlad leeyihiin oo waxa weeye dadku dowlad ay leeyihiin oo calan gooni ay leeyihiin, haddana dee in adeer asalka iyo faraca lagama tago, ma garat? Sabab maanta loo kantaroolo oo la dhaho calankaasi qofkii qaata waa horgal, in adeer dad waxay ila muuqataa aniga dad caadifad buuxdo oo waxa weeye aanan dee tagtadii aanan waxba u arkin. Haddii hadda halganka dib loo qiimeeyo, dadku waxay u dhinteen oo waxa weeye dad badan ugu baabe'een, dhalinyaro badan maanta godka u gashay, waxay waa calankaa dartii weeye. Calankan cusubi dee bulshooyin badan buu ka dhexeeya haddii sidaa loo kale loo qaadaba, laakiin asalku waxa weeye dad deegaanadaasi ugu halgameen waxa weeye waa calanka waxa weeye fara waran yahay caga waxa weeye buluuga. Sabab maanta waxa weeye dadku ay ugu hor yimaadaan oo ay u dhahaan waxa weeye qofkii qaata waa horgal, inaan qof aanan habeen jirin weeye, sidii aniga ila muuqato. Waana dad dana gaara leh oo dad raba inay ku raaligeliyaan, ma garat? Haddii la leeyahay dadka reer Sanaag baa la raaligelinaya oo calankana la tusayaana, iyada laftarkeedu waa dood kale. Laakiin anigu deegaanka in la xaqiro oo calankii ay iyagu u dhinteen oo ay asalka u lahaayeen, anugu hadda haddaan reer Maakhirnahay, haddaanu calanka iyagii intaanu waqooyi bari qaadano, aan calanka iyagii aan tuurno, dee inaad waxay muujinaysaa markii horeba inaanan dee waxa weeye waxaan aan inagu asal aanan u lahayn, ma garat? Marka anuu arrintaa inaadan ma bogaadinayo, dadkuna dee inay waxay asalka ulahaayeen ka tagaan waa ku khalad weeye, waana ku ceeb weeye, waa wax iyagana lagu caayay. Kan ay hadda wataan right now iyagu ma laha xataa, oo wax iyaga asalkooda iyo waxa weeye ka yimaaday maaha, waa wax dadka leeyihiin.
Maxaa lagu caayaya marka?
Inaad dhameeye.
Adigu kudhig baad rabtaa inaad samaysatid dee tirada dad baa calan lagu caayaya. Dee anaga waxaan ka hadlaynay doorankii lagugu buuxsaday iyo waxaas, anaga calanka baan hadlaynay.
Ninka Hadalka soo dhigaya ukaadi, ninka hadalka soo
Ayuu nagu dulqubaysan adeer qofkan waa lagu lagu caaya kulaha.
Inaad idinka
Maxaa lagu caaya? Ma Calankayga nalagu caaye show badana socbal qaadiroy.
Inanta maxaa ka xanaajiyeenaya aan dhameeye.
Waraadha inaad meesha qofka hadalkaa loo daayay yaan laga soo
Marka niyo haa may garad waa iska wada xanaaqsan yihiin. Marka niyahow, anu waxaan qabaa nin kasta wuxuu asalka u leeyahay inuu ku faano, reer ahaan ugu faano, qadiyad ahaan ugu faano. Wixii la wada leeyahay ee bulshada ka dhexeysa waa meesheeda, laakiin waxaan anigu leeyahay baan ka tegayaa, wax kale dad kale ii dhiiban baa u niikinaya. Taasi waa ceeb weeye. Arrintaa ma bogaadinayo. Calanka SSC Khaatumo in la weyneeyo oo la qaato oo profilada la saarto, wixii bulshada ka dhexeeyana dee ay maaragtay si gaara loogu dabaaldego, kana in loo arko wixii ay waxa weeye dadku asal u lahaayeen waa muhiim. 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 Horta niyow, anigu markaan nin reer Sanaagahay, adduunka waxaan ugu jeclahay dad reer Sanaag iyo reer Sool inay wax wada qaybsadaan oo ay meel miiska ta yimaadaan wax ku wada qaybsadaan, ma garat? Reer Soolna deenan iyagu indhaha iska tireen oo og yihiin inay maanta goodooyin ku jiraan oo aysan cidna wax la qaybsan, ma garat? Dii dee waxa weeye youtuberadii meesha tegay ay leeyihiin waxbaa la qaybsanay, waqtigaaba sheegaya, ma garat? Anigu ma aaminsanin deegaanka oga waxa weeye hadda shirar iyo wadatashi u socda baan ahay. Ciddii waxa weeye wax la qaybsata dee iyagaa sheegaya, ma garat? Laakiin anigu ma aaminsanin in dadka deegaanka waxa weeye wax lala qaybsaday. Waxaan aaminsanahay in iyagu dowlad yihiin oo maanta filan yihiin oo halkaa taagan yihiin, ma garat? Laakiin anigu marka reer Sanaag iyo reer Highland nahay, arrintaa anigu ma aaminsanin. Waa og tahay deegaankii dowlad baa ka shaqeysa, calan baa ka taagan, system baa ka jira. Dowladda laftarkeeda waqooyi bari baaba Buuhood la gaarsiisanayn, ma garat? Laascaanood waxa weeye aanan meelba u dhaafin. Marka dowladaydu hadda halkaa maaha, dowladaydu waxa weeye calanka SSC Khaatumo in la tuuro waa khalad baan leeyahay. Anigu hadda right now gacanta igu jira SSC Khaatumo, kasoo dad tolkaya weeye shalay soo jamhadeeyey, waxa weeye calankaa u dhintay, ma garat? Marka garad anigu halkaasaa dhigi lahaa, ma garatay? Inaan asalka laga tago waa muhiim baan anigu aaminsana, ma garat?
Horta niyow, meeshan dhaqamadii magaranaysa waxa weeye nimankii 15-ka haystay, 15-ka sano haystay horta waxa weeye haddana iga muuqda. Maanta in calankii shuhadada waxa weeye 23-kii harti oo dhan uu ku wada dhintay, ragga dhalinyarta ee looda curan weyn lagu aasay inta looga dhigay kooxdan yarta ay haddan waxa weeye Malabani inay dhahdo waa mamnuuc, lamana soo qaadan karo, oo shalay gabdhihii iyo wax alaale wixii sita waxa weeye magaranaysa la beegsanayo, la xidhayay, loo cagaleynayay. Horta niyow, suuradihii sad waxa weeye 2023-kii horreeyay baa horta muuqda, lama garatay? Dhaqankoodii baa muuqda, laakiin dhaqanka foosha xun ay shacabku la kacayaan horta meel geyn maayo, meel geyn maayo. Hubkan iyo technicalan iyo waxaan maanta hadda laysku sawirayo ee reer baa iskale, waxaan waa waxa laysku keenkeenay reer hebelow sawir aynu wada gallo, lama garatay? Waxaan inaa waa sawir la wada galay, nin walba technicaliisa halkaasuu la karaa. Hadduu waxba garan waayo oo fahmi waayo, banaankaasuu la bixi karaa. Cid odhanaysa waxa weeye war soo noqo ama ka joog walaali ma jirto. Ah Malabaani intii laga soo dhargo baa waxa weeye xisaab khaldan iyo sawiro khaldan la geysanaya, xisaab khaldan baa la isku dhufsanaya Malabaani intii laga soo
Garaad hadda waxaa arkay, garaad hadda waxaa arkay mashruuc weyn oo hadda Xasan Sheekh Maxamuud saxiixay, Hargeysa iyo waxa loo dhisayaa iyo wadooyin Etoobiya isku xira, dadkii deegaanka u dhintayna inaa yaro waxba loo qabamayo. Arrintaa ka waran? Hadda beeshka Maxamed Saalax baan arkayay.
Horta niyow, horta beesha caalamka horta taariikhdii ama kalmaatii ay siin jirtay waxa weeye Soomaaliya horta Yurubiyaanka horta way goosteen. Waa musuqmaasuq badanoo waxa weeye Xasan Sheekh magaranaysa waxa weeye ay kanayeen bayna u jareen. 400 milyan oo la siin jiray oo lacag oo Soomaaliya la siin jiray waa la marka ninkan isagaan waxba cunin oo saddexdii sano, labadii sano hore kumeelgaadhka iyo saddexdan hadda waxa iyo sanadkan hadda waqooyi bari Malabaanigani wax la sheegayo hadda daba wareegaya. Ilaahay koob shaaha lama siin, ilaahay tala intaan waniyay karti iyo awood uu xaqiisa xitaa ku dhacsan lahaa deegaanka, xaqiisa deegaan ee uu kusoo dhacsan lahaa waa waayey. Marka inaadeer qofkan waa qofka markii laga dhammaystay oo dantii lahaa laga gaadhay baa haddana lasoo tuuray.
Mashruucaasaan kugu soo fuulay. Garaadday waxay tahay boqorada tuur, qofbaa ka qayla boqorada mudgel.
Boqorada walaala muurgal.
Ya.
Boqorada muurgal walaal, muurgal.
Maxaa tiri? Maxaa tiri? Guriga xaafad baa jooga, carruur ka buuqaya.
Inay qolka kaa xidhay rabtaa gabadha.
Marka inaadeer waxa weeye waxa laalay wixii magaranaysa kaalmaatii ahaa. Horta Soomaaliya hadda waaba laga jarayba, leyrhkii biyihii baa loo jaro, gaaladii waaweyn loo jaro, ma garatay? Maraykankuna waxa weeye hadda waa goosanaya, Yurubiyaanka way goosteen, Maraykankuna hadduu rabaa inuu goosto. Inaadeer waxa weeye Soomaaliya waxa weeye magaranaysa waa xabaaliya ninkeed loo kala tegay. Firdhiyana inaadeer dadkii oo dhan ayuu waxa weeye Dhulbaante ka hor keenay, artigii buu ka hor keenay, dadkii kaluu naga hor keenay. Waa qofka inaadeer waxa weeye aan siyaasadda lahayn ee xawaalada ka shaqeeya, hadama garatay? Maamul SSC.
Khaatumo la odhan jiray oo Dhulbahanta oo dhan wada samaystay oo halkaa 14-kaysiina Dhulbahanta way ku saxeexnaayeen. Siyaasiyiintoodii waxa weeye baa ku wada saxeexnaa. Halkaas Taleex baa lagu yeglay. Calankii waxa weeye lagu asteeyena waa garanaysa Khaatumo ahaa. In maanta la dhaho calan yaroo looga keenay waxa weeye magaranaysa Malabaani uu sitay oo halkaa waxa weeye Fiqi uu noo keenay in la dhaho baa dadka loo baadilaya oo waxa weeye magaranaysa calanka hadada loo baadilaya, inaadan waxa wax soconaya ma aha. Waxayna ku kalifaysaa hadda inay si badheedha waxa weeye loo soo qaato oo dadku waxa weeye banaanka usoo maalinta waxa weeye 12-ka waxa weeye bisha January halkaa looga dabaaldego baa walaahi iyo bilaahi talahi aan ballan qaadana. Haddaba garatee meeshan inaadeer koox yar oo jamhaad dhanna dhaqan dhanna dhaqankii Malabaaniga kale oo waxa weeye indha cadays ku socota oo aan waxba haysan oo waxa weeye leyrhkii iyo biyuhu u go'ay, meelay wax uga soo degaan male, ked male, garoon ay wax uga imaanayaan male, cid ay xidhiir la leeyihiin aan Malabaaniga ka ahayn ma jirto. Sideebay wax ugu bahalkaraynaya dadka? Ma waxa weeye ma la dufsanaya dad la dufsanaya dadka? Markaa wallahi la dufsan maayo iyo bilaahi tallahi shacabka iyaga sharafta leh wallahi la dufsan maayo. Waana lagu kala baxayaa maalmaha soo socda waa lagu kala baxayaa wadanka. Malabaani dambe sii joogmay, hala diyaar garoobo ciidamada waxa weeye ilaa Falleedyaale ilaa jooga ee ilaa iyo waxa weeye magaranaysaa buro wada waxa weeye taagan, hala diyaar garoobo. Malabaani waxa weeye deegaanka sii jooga. Malabaani waa in dadka laga gaadhaa, waa in shacabka laga gaadhaa. Shacabkii magaalada Laascaanood cunaqabatayn baa lagu haystaa, cagajuglayn baa lagu haystaa. Qofkii dhalinyara ee kusoo qora Facebooka wax kusoo qora waa loo hajabaya, waa la xidhaya. Qoraalka maxaa usoo qora? Maxaad kaamarada u sidataa? Maxaad noo duubasaa? Maxaad sigada u duubasaa? Maxaad meeshan qalala u duubasaa? Waxaasaa dadkii lagu caydhsanaya. Bal caqliyadda Ilaahay baan idinku dhaashay noocaas eeg, bal caqliyadda noocaasa Ilaahay baan idinku dhaashay eeg. Hadda wiilkaa yara dhalinyarada ee abtiga loo yahay waxaa lagu haystaa dhulkii taayirku dilay ee siigada dar Allah waxa weeye magaranaysa ay ka kacasay, maxaad u duub? Hadda waa siiga dar Allah baa laleeyahay, maxaad u duubt? Maxaa noo duub? War bal caqliyadda noocaasa Ilaahay baan idinku dhaashay eeg, caqliyadda noocaasa meeshan inaad koox herjada baa taagan wallahi billahi taala oo nafla caariya oo nafti hayso waa inaad ka shaqaynaysa. Dadka shacabkaana waxay doonaysaa inay galaafato dadka shacabkaana. Wallahi la galaafan maayo iyo billahi taala, waa laydinka qabanaya shacab, waa laydinka qabanaya, annaga idinka qabanaya. Labaani wax nacalada ku dhacday wey. Soo dhawow, warmaana ma joogtaa? Sii daa.
Waa joogaa. Mashruucanaan ka hadlaynaa. Mashruucan waa ilaa 2031-du soconaya. Niyo waxa la yaab leh, Hargeysa airportkoodu waa dhisan yahay. Ay tahay wadada kale inuu guuxaayo iyo Hargeysa isku xiraysa dowlad deegaanka Etoobiya. Waxaan u aragnaa mashruuceen khaldan oo waxa weeye meel u janjeera dadkan waxa weeye dowlad goboleedka Waqooyi Bari xaq bay u leeyihiin inay mashruuc helaan. Taa halkaasaan kaga imanaya. Weliba tashada oo waxa weeye haddaysan nimankaas waxba inii ogolayn kula Etoobiya keentaan oo tilaan kinil Etoobiya ka mid aanayo calanka Etoobiya qaadataan, nimanku markaasay inii dabcayaan. Laakiinse hadday hor ordaan waxba inii dabci maayaan. Ta kalaa soo hadhay bay horta siyaasaddu aad baa uga liidataa. Siyaasadda furfur sameeya, waxa weeye wadanka isku fura oo dadka ha caynina inii yimaado soo dhoweeya si dalxiistayaashu inagu soo hirtaan, oo xitaa qofka tiktokerka faraha laga qaadaa wuxuu raba ha ka xiro, hoteelku kiraysanayaa, markii meelaha kale uu kasoo cararo xorriyad buu dareemaya, ummadoo dhan baa isugu imanaya, dhaqaalaha kasoo gelaya. Taa halkaasaan ka leeyahay dhalinyarada xiriirkooda. Kale waxa kale dhawayo siyaasadda barto oo wadooyinka isku raac. Waxa weeye haddii layni siyaasadeeyo waa arkaysa xildhibaanada laga dhex shaaxay, inugu dadkayna kala qaybiya ka dhex shaaxa oo waxa weeye hadda mucaaradada ka faa'iidaysto qolyaha Habar Jeclo, Caynaba iyo ilaa iyo Sanaag degan iyo ilaa iyo degan ee meelahan degan Xiis iyo Maydh iyo soo jiito waxtaa kaala nimayo maamulka isku darsanayna. Ninkii ku furfuray isagana waa la furfuraa halkaana dabka baasha moogtahay xilligii qoriga way ka tagtay. Waxa siyaasad ku bedela ganacsiga fura ee haddii ilaahay ku leeyahay meel dekan la raadiya. Sina hadda aa ku jidhaan adeer waa ware cadaalad haddii laga hadlo way wadadii waa xiran tahay, airport international lama hayo, wallahi riyaala Puntland baa lacagta ka qaadata. Marka waxaa la rabaa maamul weyta tashi isugu timaadaan. Baashii hore deesisiina caadiba maaha, iyadu waaba iska siraadnay, ag allay ka siraadnay, ag alla wax ka siraadan bay oo dadkoo dhani jecel yahay. Marka nimayo anigu waxaan qabaa gaariga ninkii wadi jiro garaarha loo dhigo maayo. Anigu waxaan calay kule caalka kusoo wareegay warbaashaa siyaasadda Garaad Jaamac Garaad Cali kulano. Hadalkana waa soo gabagabeeyey garaad.
Hortaniyo meeshan inaad waxa weeye koox yar oo herjada horta qabsatay. Marka Dhulbahantana inaad waxa weeye calanka yara cagaarka hadda lala cararay lala walwaalanayo horta meel maanta isugu wada yimi oo ku samaysmay afar nin oo waxa weeye Xamar joogo heere matala iyo calooshooda matala waa inaad waxa weeye halkaa waxaan ka soo baxay iyo Hawiye, iyaguna Hawiye u daba dhaqayay, waa Bidhaan iyo Cabdi Qowdhan iyo waxa weeye magaranaysa iyo nin kaloo dhatimca iyo waxa weeye kaa yara Warsangeliya iska daba socday iyo Jamaal, iyaguna waxay u daba dhaqayeen oo la socdeen waa Fiqi oo nin Hawiya iyo Cali Xoosh oo gacan yarihiisa. Ama magaran Xasan Sheikh waa soo wakiishay calankaa yare cagaarka ee meelu ka yimi meelu socdaa la garanay waa deegaanka lagu soo halkaasaa dowlad baa ka shaqeeyay, duur baa la qoranayo, waxa la rabay in ku meel gaadhkii laga oo shir Dhulbahanta leeyahay halkaa la isugu Yimaado shirkaasu markuu dhacona in waxa weeye artigii kale maamulka SSC Khaatumo wax ka dhisanayana gogasha loo horta niyo howlahaasaa lagu ballansanaa. Axdigii waxa weeye iyo ballantii la galay iyo dastuurkii la qorayay SSC Khaatumo waad ogeydoono shacabka iyo dhali waxa weye niman dhalinyara oo waxa weeye magaraas aqoon-yahanaba loo diray, tulooyinka oo dhan baa loo qeybay, aadhaha iyo waxa weeye afkaar baa waxa weeye dadka reer miyiga iyo deegaanka baa lasoo weydiinayay siday wax u arkaan xag meesha xuduuddu noqonayso, magaca waxa weeye magaraasa waxaasoo dhan baa lasoo weydiinayay. Halkaa iyadoo hawshu marayso, kooxdaas oo diyaarsan oo Xasan Sheekh soo diyaarsaday oo Jabuuti lagu soo jaangooyey oo waxa weeye kharashkeedii iyo lacagaheedii iyo waxeediiba loo soo diyaariyey, boorsooyinka u buuxaa baa deegaanka lagu soo sidii baa ka gaadhsiis Warsangeli, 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 Warsangeli bay matalayay.
Tuusa tuusa miya hadda garow uu joogaabe.
Aflagaado iyo waxay ahayd iyo adiyad beesha ballaadhan Warsangeli lagula suldaankii iyo waxa weeye dhaqankii Warsangeli baa yaabay indha cadayskan waxa weeye qariska xoorka ah ee waxa.